Xogta khasaare kala duwan iyo jab xooggan oo la gaarsiiyey argagixisada kadib ciidamo beeleed si weyn cashir ugu dhigay deegaan hoostaga Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey taliya Odowaa oo dib ugu laabtay furimaha dagaalka iyo beeshiisa Ciise Harti oo guul weyn ka gaartay duulaan ay soo qaadeen argagixisada Shabaab, iyo wararkii ugu dambeeyey dhanka Puntland oo guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaa maanta cashir weyn u dhigay kooxaha argagixisada ah oo tan iyo xalay ay ku dagaalamayeen deegaan hoostaga Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan oo ay soo qaadeen argagixisada ayaa waxa ay kusoo bilaabeen baabuur qaraxyo ah, hase yeeshee cashir weyn ayay u dhigeen dadka deegaanka oo iska difaacay duulaankii qaawanaa ee uga yimid dhanka kooxda argagixisada Shabaab.
Wuxuu yidhi jannada Xamar.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalkaas, iyadoo la sheegay in ciidamada deegaanku ay cashir u dhigeen argagixisada soo weerartay deegaanka, waxaana ay hadda ku sii socdaan dhulka hawdka ah ee u dhexeeya Alkowthar iyo sidoo kale Ceel Axmed. Khawaariijtu inaanay xisaabtamin oo ay quusteen waxaa ku ogaaday markii ay saakay ku fekereen inay weeraraan Ceel Axmed iyo Alkowthar. Ceel Axmed iyo Alkowthar waxaa degan reer aanba aqoon wax aan xabad dagaal iyo rag iska dhicin ahayn oo xisaabti la yidhaahdo. Xisaab xumidooda natiijadii ay ka dhaxleen waa hayaan maanta oo qurankooda ayaa goolbadaasan, ayuu yidhi Caliyare. Waxay ahayd in khawaariijtu kala barato kala duwanaanshiyaha natiijada dagaal ee markii ay weerarayaan beelaha tabarta yar sida Daa'uud Abgaal, Wacaysle Abgaal, Saleebaanka xeebta dega oo laga reebay ciidanka Ahlu Sunna oo baxda fadhiya, Murusade iyo Duduble. Iyo dhanka kale markii ay weerarayaan Xawaadle oo Samatalis ah iyo Kabaale iyo Ciise Rageed oo Abgaal Cismaan ah. Waa markii lixaad oo khawaariijtu dhiigoodu lagu cabayo Ceel Axmed oo ay ku jabeen dagaalkooda. Sidii uu madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu isbeddelkii lagu diirsaday ugu sameeyey taliska NISA iyo ciidanka xoogga dalka, marba khawaariijta uma suurtagelin in guul ay ka gaaraan fagaaraha dagaalka, ayuu leeyahay Caliyare oo arrintan si kooban uga hadlay. Dadka deegaanka Ceel Cali Axmed ayaana si weyn isaga baacsaday kooxihii soo weeraray deegaanka Cali Axmed oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe. Ayaa aroortii hore waxaa weeraro qaraxyaa shalay kusoo bilowday kooxda argagixisada Shabaab, waxaana hubka culus kala hortegay ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa deegaanka magaalada Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe oo uu saakay dagaalkaasi ka qarxay ilaa iyo xalna ka socday gacanta ku haya ciidamada huwanta ee iskaashanaya, iyadoo ilaa iyo hadda dhulka miyiga ah laisla sii gelayo si cadowga jab xoogan loo gaarsiiyo. Ciise Harti cashar ay u dhigeen Shabaab, hase yeeshee dhanka iyo Ceelbaraf waxaa kasoo yeeraysa dhawaq aan u fiicnayn dhegaha dadka Soomaaliyeed, kaasoo ah in argagixisadu duulaan ay ku qaad dalkaas gacantana ay ku dhigtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo aada u badan si loo xoreeyo degmada Ceelbaraf oo ay la wareegtay dhowaan kooxda Shabaab. Dowladda ayaa ciidamadan geysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maalintii shalay ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo kooxda argagixisada. Ciidamadan oo kala yimid deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmooyinka Moqokori iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa iskugu jira kuwa sida gaar ku tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa Gorgor iyo ciidamada ilaalada qaranka oo Eritrea laga keenay. Wararka waxay intaas ku darayaan in qaar ka mid ah ciidamada uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo tan iyo xalay isagoo ku sugan jiidda hore ee dagaalka si weyn ugu gaabinaya geesiyaasha xaqudirarka Soomaaliyeed ee dagaal kula jira cadowga argagixisada. Wararka waxay intaas ku darayaan in Odowa uu amar ku bixiyey in 12 saac gudahood lagu qabto degmada Ceelbaraf oo dhowaan u gacan gashay kooxa argagixisada. Ciidamada iskaashanaya jihooyin dhowra ka weerari doona degmada Ceelbaraf oo haatan ay ku sugan yihiin dagaalyahan ka tirsan kooxda Shabaab. Qorshaha duulaanka ayaa sidoo kale ah in ciidamada iskaashanaya ay Shabaab ka saaraan deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolada Shabeellada Dhexe, waxaana duulaankan u noqon doonaa mid si weyn loogu naafeeyo kooxda argagixisada ah, sida uu yahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda u muuqda in ay guul weyn ka gaareen dagaalka jab culus lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada. Dhinaca kale, waxa ay xoguhu sheegayaan in ay dowladda qorsheynayso in dib loo abaabulo ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka si mar kale looga gungaaro ama looga libin gaaro dagaalka argagixisada ee ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalkan Soomaaliya. Dhanka Puntland, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal ee ciribtirka argagixisada ee ka soconaya buuraha, xilli ay u muuqato In jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Daacish buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad. Ciidamada Puntland ayaa ka qabsaday argagixisada Daacish deegaanada kale ah Quraac iyo Damandamle ee Toga Jaceyl. 44 ka mid ah argagixisada Daacish ayaa lagu dilay dagaal cirib ciriyo dhul ah oo ay qaadeen ciidamada difaaca oo gacan ka helaya saaxiibada dowladda Puntland ee Imaaraadka Carabta uu duqeeyey aag ay isku aruursanayeen argagixisada. Duqeymihii maanta ayaa lagu dilay 29 ka mid ah ee Daacish, halka 15 kalena lagu dilay, taas oo ay la galeen ciidamada dhiifoon ee u dhaartay dhulkooda. Howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa maraya meel wanaagsan, waxaana ciidamadu gacanta ay ku dhigeen talisyo muhiim u ahaa argagixisada oo godad dhadheer oo toga hoose ay ku jiraan. Khasaaraha howlgalka oo yaraa mahad dhankiisa ayaa waxaa soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in Puntland ay taageero weyn ka heshay dowladda Imaaraadka oo iyadu fulinaysa howlgallo u muuqda inay yihiin kuwo lagu biritaarayo ciidamada geesiyaasha ah ee u babacdhigay la dirirka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Sidoo kale dhanka Imaaraadka Carabta duqeymo ayuu ka fulinayaa gobolka Bari isagoo taageeraya ciidamada Puntland. Hase yeeshee dowladda federaalka weli ma aysan helin wax taageero ah oo ay siiso dhanka Puntland, waxaana arrintaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda oo isagu shaaciyey in ayba cabasho ka yihiin dagaalka Puntland sidii lagu garabsiin lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay caddeysay in laga hor istaagay in ay si buuxda uga qayb noqoto dagaal ka socda Puntland ee dhanka kooxda Daacish. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu hor istaag ku sameeyey dowladda si ay dagaalkaasi qayb uga noqoto. Wuxuu sheegay in arrintan ay u hayaan caddeymo ayna hoggaanka Puntland albaabka ka soo xirteen kaalmada dowladda federaalka xilli ay hore u jirtay xiise siyaasadeed oo u dhexeysa labada dhinac. Siciid Deni ayaa diidan in aan dagaalka Puntland gacan ka geysano, caddaynna waan haynaa, dowladda federaalka babadii ayaa laga soo xirtay, waana la iska eedeynayaa, ayuu yidhi Wasiir Fiqi oo isagoo ku eedeeyey maamulka Garowe in ay dowladda ka hor istaageen ka qayb qaadashada dagaalka. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka lagu eedeeyey in aysan dagaalka socdaahi ka qaadan doorkii looga baahnaa, inkastoo labada dhinac ay horey uga dhexeysay xiise siyaasadeed, haddana waxay ahayd in loo midoobo cadowga arxanka daran ee kusoo duulay dalkeenna, waana waajib saaran qof walba in laga qayb qaato dagaalka lagula dirirayo kooxaha argagixisada. Madaxda Soomaalida ayaa inta badan lagu dhaliilaa in aysan kala soocin xifaaltanka siyaasadeed ee shakhsiga ah iyo danaha qaranka oo ah lama taabtaan aan gortan la geli karin, waxayna u muuqataa in Puntland iyo dowladda dhexe xiisadoodu ay saameyn ku yeelatay howlihii danaha qaranka. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.